Bal haddaan sallaanay dayaca kaga saloognaado oo aan ku sawlaxo markay sabadu dhiilowdo oo aan fuluhu waa sasaasaajacnimo sheegtay intee geel samaantii iga maqan wowsad celiyaaye. Allaha u naxariistee abwaankii weynaa ee Samatar Baxnaan wuxuu ahaa nin noloshiisa ku dhammaystay miyiga iyo dhaqashada geela teer iyo markuu garaadsaday ilaa markii uu cimriyey. Wuxuu u taagnaa dhaqidda iyo dhaqaalaynta geela. Wuxuu tiriyey gabayo badan oo uu kaga hadlay qiimaha iyo qaayaha uu geelu leeyahay iyo sida uu u jecel yahay meesigaas. Waa ninkii yidhi meerisyadan la soo qaato marka bixintiisu sida ay u adag tahay la rabo in la muujiyo. Arigiyo lo'daa lagu baxshaa aana kuu timiye, aarlaaga geela ah naftaa lagu ilaashaaye, ninna looma aamino kulay aabbaha tahay. Gabaygan uu tilmaanta qotada dheer kaga bixiyey siyaabaha loo dhaqaaleeyo geela iyo rafaadka iyo silaca laga maro dhaqashadiisa waxay sababtiisu ahayd jeer reerka uu ka dhashay ay Ingiriiska ka fallaagoodeen, markaas oo uu Ingiriiskuna guddoomiyey in geelashooda la dhaco oo la xaraasho ayay qaxeen. Markaasaa reerihii iyo wixii jilicsanaa waxaa waday oo soo samata bixiyey Cabdi Baxnaan. Samatar Baxnaanna wuxuu waday oo soo samata bixiyey geela intaa qaxa lagu jiray. Markii qixii dhammaaday, gugiina uu da'ay, ayaa waxaa la iska waraystay qaxarkii iyo hooggii iyo halaaggii laga soo maray. Markaasaa Samatar Baxnaan wuxuu yidhi, qixii la soo maray wixii dad geelii ka lumay aniga qaalin ina camal la yidhaahdo yaa iga hallowday. Markaasaa Cabdi Baxnaan oo meesha taagnaa qaalintii ina camal ahaydna inta baadi doonay soo helay, wuxuu yidhi, haddaan anigu geela wado markii horeba ina camal ma hallowdeen. Markaas ayuu Samatar wuxuu go'aansaday in uu uga warramo waxa uu geela intuu waday iyo guud ahaanba dhaqaalihiisa ka soo maray walaalkiis Cabdi. Wuxuu yidhi Allaha u naxariistee Samatar Baxnaan isaga oo ku halqabsanaya nin la odhan jiray Soofe. Soofow su'aal gabay baryahan waan ka saahidaye, meesha iyo soontii dhoweyd wayska saamaxaye, salanseerka iiguma baxe ee waa sisibiyaaye, aan sifeeya caawana halkan saabka ka higaadshay. Waxaan silic ku qabo xoole heer waa sahwiyayaaye, sabankii walbaba reer ninkaa saarayaan ahaye. Waa waxa jidhkaygii sadamay socodka hawleede. Sudda iyo shareerkaan marshaa soolka iligeede, halka doogga lagu saa'ilo yaan ugu saqaafaaye, sahankan ku soo wada raraa seenye iyo laane. 30 bay u hoyataa xeryaha suurad loo dhigaye, saarka iyo caleentay cuntay yay si ugu naaxdaaye. Keediisa waxaybaa haruub laga siyaabaaye, markaasuu sawaarlow ratigu dhabida saydhaaye, doobtuu sawaalinahayaa laga subxaantaaye, sagaal buu ku wada goojiyaa kuu saqdi mirae. Wowsada camuudiyo korkuu subag ku yeeshaaye, sibrahay habeedeeba taasanankii weeyaane, suudiga bilaad iyo duntaa lagu saweeyaaye. Markay saxarka soo laasataan samay u goostaaye, salaaddii horteedaan kacaa soco idhaahdaaye, sararaha waxaan kaga dhuftaa laba sarwaamood. Suudiga boqolkay waddada soo susumantaaye, halkaan hadh ugu suurayn karo yaan saxa ku joojaaye, anna socotadan qabay hurdaan yaraha seexdaaye, santaraan horteeda u diraa siimadaaye eh. Goortaan sardheeyo yaan intaan salala boodaaye, siidhiga markaasaan ridaa sawd carraabo ah. Iyadoo cishaha loo saftay yaan dhir u suryeeyaaye, sumucaan awaaraha dhigtaa samac idhaahdaaye, saadaasha waagoo baryey yaan soo candidiyaaye, sannad iyo badh bay soo dhaxdaa say sadcaal tahaye. Subixii dambeetaa Nugaal laga salaamaaye, ceel baan sallaan kaalimeed uga sameeyaaye, sabada u bannaan baan tubaa sawdha celiyaaye, qayd baan sinaha ugu martaa sabi dharkiisiiye, sidka aan jeclaa iyo halaan sir ugu yeedhaaye, anigoo salluuqan yaan biyaha gacanta saaraaye. Waxaan siiya siiyaba markuu sabarku weynaado ee ay sakaarkiiyo keliyaha suunka kala jiido, saraan ugu baxaa oo rakaad kala sunneeyaaye.
Biyadiidka siidyada qaba yaansad ugu laabmaaye. Waa soos siqaarkan inuu saydhmay tiriyaaye. Aniguna salkaan yara dhigaa saacad dabadeed. Bal haddaan sallaanay dayaca kaga saloognaado, oo aan ku sawlaxo markay sabadu dhiilowdo, oo aan fuluhu waa sasaasaajacnimo sheegtay, intee geel samaantii iga maqan wowsad celiyaaye.